Cabdiwabiir iyo arrintiisii walaalkii ii hiili yidhi, hoog allaa badayee heeryada isaaranay tolkay hagartii weeyaane intii lay hoggaan bari lahaa. Niyaho iga leexi, geelayga aan kaa raacday, xooleygan aan kaa dhaqdo, gurigeygan aan kaa tago, waxaa tahayna ma aqaana, lacagta iga qays, iga jooji iyo makaa joojaayo, waa ka kor fuula walema. Laba arrinba maanta inaan sheega waan rabaa. Arrin waxaa waaye, qof kasta qoriguu leeyahay asaa gata ama walaalkiisaa u gada ama adeerkiisaa u gaday oo qoriga wato. Ayaan horeeto iyo ayaamo ka sii horraysay iyo weliba inta ay khawaarijtu halkan haysatay oo dawladdu ay halkaasi Xamar ku ekeed, dhowr jeer dhacdooyin ay dadkani ku diidan yihiin in xoolahooda iyo naftooda loogu tagay iyo deegaankooda ayaa dhacay. Saas darteedaa aad dadkan waxay tusaale ugu yihiin, tusaale wanaagsana u yihiin dadka kale oo walaalahood ah iyo dadka statekan degan guud ahaan maamulkan. Qof kasta waxa laga filaya lagu aadiyahay mugta. Saas darteedaa furunta hore Ilaahay idinkugu beeray oo saas meeshaas u joogtiin. Arrinta marka Cabdiwabiir iyo arrintiisii, annaga nin idinka idinka mid a oo halgamaayo oo dagaalamaayo oo diidan xumaanta ayuu noo ahay, waagana noo yahay ilaa wax ku caddaadaan. Wixii habeen horaata dhacay iyo wixii dhex galay deegaanka iyo buuqii furma iyo shakigii dhacay dartiis waa la baarahaa la yidhi ninkaas. Hadduu sida aan ku naqaanay halyey geesi ahoo dadkan ka mida oo dawaca meel geesa ku heshay uu yahayne, haddee halyeygiisii noo ahaa. Hadduu kitaabkiisi dhaqmay oo dhinac kale kasoo jeesto, kitaabkii si qaldan uga camal falayne, hadda sida uu camal falaa loo camal falahay mogtahay. Horta taas waxaan rabnaa gacan ammaanaho ku jira, lamana dulminaayo, dulmina laga yeeli maaye. Horta taas inaa ogaataana la rabaa, ho aasan qof bannaanka jiro intuu idin soo waco oo idinkaga sheegin wax. Annaga iga dhegaysta, taliyaha ka dhegaysta warkiisa. Warkaas ma isku raacne? Warkaas waa isku raacne maho. Arrinta kaloo muhiimka waxaa waaye, dadka Soomaaliyeedoo dhan waxaan rabnaa, Soomaaliyey, in aad argagixisada iyo cadowga loo midoobo. Buqco gaar ah iyo boos gaar ah iyo meel gaar ahoo maanta Shabaab iyo Daacish ay rabaan inay inta qabsadaan ay degaan ma jirto. Meel kastoo Soomaaliyeed iyo qof kastoo Soomaaliyeed inay inta dhacaan, hantidiisana qaataan, dilaanayna rabaan. Diinna kuma xukumaayaan, dhaqanna kuma xukumaayaan, mana ku xukumaayaan waxay ummaddu fahmi karta kuma xukumaayaan. Saas darteed horta dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaa laga rabaa inay Soomaali garab istaagaan. Kasoo bilow Calmaskaad iyo reer Puntland aaday ugu mahadsan yihiin dadka iyo maamulka iyo siday ula dirireen, wayna ka guulaysanayeen Ilahay idinkii. Dadka deegaanadan ka soo jeedo South West, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudugna dagaalada ka socda, waxaa la rabaa dadka ka soo jeedo inay garab istaagaan dadka qoriga qaatay. Intaan intii qoriga qaadato waa iyo inta meelaha kale ka dagaalamayso. Shalay Bakoola dagaal ka dhacay, Galmudugoo ka dhacay, saaka ka dhacay, maantana halkaanaan u wada joognahay mogtahay. Qofka qoriga qaatay naftiisuuba diyaar leeyahay inuu baxsho oo dhiiggiisa iyo xoolihiisa in la qaatay u diidan yahay mogtahay. Inta maqan waxaa laga rabaa inay garab istaagaan oo kan hantida haysta hantida uu soo dhiibo, oo kan caafimaadka yaqaana hadduu lacag haysan xirfadiisa la yimaado dadkan daaweeyo, oo kan isbitaal kale soo dhiiba daawada, oo kan raashinkan gaada raashinka soo dhiibaa la rabaa. Soomaaliya inay qof qof walaalkiisa yidhahdo kaale ii hiili, weligeed ceeb iyo gunnimay ka ahayd. Nin walaalkii ii hiili yidhi, hoog allaa badayee heeryada isaaranay tolkay hagartii weeyaane intii lay hoggaan bari lahaa waan harjadayaaye, ninbana howshii waa haysataa haatan dabadeed uu yidhi. Dadka deegaanka iyo furmaha jooga waxay go'aansadeen inay naftooda bixiyaan oo ay mahad ku noolaadaan. Naftuna sideedaba inay maqnaato inay mahad ku noolaato wax uma dhexeeyaan, waxa u dhexeeya maaweelis waaye. Waxa laydinku haysta hadda waa in lafihiina niyaho iga leexi, geelayga aan kaa raacday, xooleygan aan kaa dhaqdo, gurigeygan aan kaa tago, waxaa tahayna ma aqaana, lacagta iga qays, iga jooji iyo makaa joojaayo, waa ka kor fuula walema. Sideedaba intii loo dhima jiro diintu fartay inay u dhimato waay. Dadka deegaankan tusaala u tihiin, halliicina, birtiinna ahaada, garabkiinaan taagannahay. Dawladduna wixii bixinayso raashin ahne way soo dhiibto, raashinkii wixii la sii karo dadka ay barakiciyeenne waa la siina hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxay idinku kabi karto hadda qoryihiin idinkaaba leh, waxay idinku kabi karto rasaas wixii laydin keeni kara waa laydin soo gaarsiinaa. Laakiin qof kasta oo Soomaali ah waa inuu naftiisa ku tashtaa, waana inuu ku xisaabtamaa inuu walaalkii kale u heliyaa. Aadaa u mahadsan tihiin, guulaysta, Soomaaliyana ha guulaysato, ha guulaysato.
Nimayahow, wixii dhacay isku sheegi mayno, waa ognahay. Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhaahaa, dhawaaqna meel dheeruu ku dhacaa, dhagaxna meel dhow. Dhawaqii ka yeeray meesha la yidhaha Ceel Cali Axmed oo wixii ka dhacay Ceel Cali Axmed Nimankii masaajidka saaraay oo ragna ka dhintay, ragna ka dhaawacmay, ragna hadda inay nimanka hortayda ka muuqana yihiin aan isleh, taariikh Soomaaliyeedaad keenteen, taariikh dadka deegaankaanahaad keenteen, taariikh shakhsiyadda Cali Axmed ahaad keenteen. Walaalahay oo awalnahay waaba la dhimanaya, awal waa la dhimanaya, qof joogaysaa ma jirto. Kuwii dhintana sharaf Ilaahay ka raallihay ku dhinteen, kuwa noolna sharafay ku noolaan doonaan. Ilaahayna waa ka baryaynaa in Ilaahay dadkiinna iyo deeqiinna barakeeyo. Adduunka sidiisaba qofka mugu Ilaahay abuuro, adduunka intuu joogana sharafuu rabaa, waqtigiisu hadduu galana wuxuu rabaa aankhare Ilaahay uu janno ka rabaa. Ilaahay aan haddii waqtigiinu galo janno idiga baryaynaa, adduunka intaad joogtiina sharafaan Ilaahay idiga baryaynaa, sharafaana leedihiin. Dadka Soomaaliyeed meelaad uga qoran tihiin, taariikhaad samayseen, waana samay jirteen, waana samay doontiin intay waxayd iga nool yihiin. Annaga markaan daruufaha aan soo galo, nimayahow, cadowgan Soomaaliyeed annagay loo soo duuleen, dhulkaanay u soo duuleen. Ayaga Ilaahay kuma manaysan, dhulka Ilaahay ale, laakiin ayaga Ilaahay kuma manaysan. Ummadda Ilaahay abuuroo musliga gaalana qoloba meelaa Ilaahay ku manaysata. Dalkan Soomaaliya la yidhaahaa weliba qoloba Ilaahay jifoba Ilaahaa meel ku manaystay ay meel jooga. Soomaaliyaan isla nahay, islaamaan isla nahay, walaalaan nahay, ina abtii, ina eeday, ina odayaan nahay. Deeq lagalama dhexeeyo, dowladnimo lagalama dhexayso, dadnimo ka lagalama dhexayso.
Labada ceelnana lama qodanayo.
Labada ceelna ayagoo lalama qoda. Dalka Soomaaliya waxay ku leeyihiin ma jiraan. Dalka Soomaaliya waxay ku leeyihiin ma jiraan. Waa dad islaameed oo shisheeyaa ay u badan yihiin oo dalalkoodii dibiya ka soo galay oo dalkaayna ku dhuumaanaysanahoo jileec laga dareemaa. Kuwaynii horgallada iyo wacallada iyo xumaanta ahaayoo anugu isla naqiin ilaa qabiilaan nahayna, jifo walba waa ka wateen oo waa uga dhex jiraan. U fiirsada adinka, qof kastoo Shabaabka ku mitida, qof kastoo Shabaab ku mitida, dib ninkii yaqaana oo taariikhda haayahoo ku jifaahu dib ha u fiiriyo. Habarta dhashay iyo ma abtigeeraa habaaray, ma odoogaa habaaray, ma ilmaha xoolo looga diiday, ma wiilkii gabartoosa shukaansanahaa hawsha hore u fuliyey. Dhibaato uu meel ka qabaa, dhibaato uu meel ka qabaa. Qof xalaala oo nikaax xalaala ku dhashay oo xoolo xalaala lagu soo koriyey oo islaamuhu waxa Shabaab ka suurta galaa kama suurta gelayaan, maba yeelayaba, maba kuma qancayaba. Qof kastoo Shabaab amuu roon yahay yidhaana Ilaahayaa uga dara. Dagaalka aragtoo Soomaali oo adduunka ka dhaca, dagaal kastoo adduunka ka dhaca wuxuu ku dhammaadaa wadahadal iyo maslaxuu ku dhammaadaa. Sababtu ugu dhammaadaa marka halkaan muga maslaxad iyo wadahadal kuma dhammaan kariyo. Halka annaga iyo Shabaab naga dhexeeya wadahadal iyo maslaxad kuma dhammaan kariyo. Musliga gaala dagaalka dhex maraana wadahadal iyo maslaxu ku dhammaadaa. Laba jifoo dirisuhu hadday Soomaaliyeed hadday meel ku diriraan, jifooyin kalaa ku soo baxa, akhyaar kalaa ku soo bixi, war wiilaa ku dhimanaha, wiil kuma dhashay, xabadda joojiyaa laleeyahay, deegaankiinana kala jooga. Qolo walbana Ilaahaa deegaan ku manaystay diriska yihiin. Saasaa xabaddaas ku joogsan, wadahadalkaasu ku dhammaana dagaalkaasu. Laba dowladood hadday diriraan oo adduunkaahu dowlado kalaa ku soo baxaa, joojiya bal xabaddaa laleeyahay. Xabadda markay joojiyaan waxaa laleeyahay xaduudihiina kala jooga, waxaad kala jooga xidkiina kala jooga laleeyahay, xaduudkiina kala jooga. Meel waloo Shabaab leehoo Soomaaliya ku taalla oo kula heshiina yaa yaqaan ee ayaga leeyihiin? Meel Soomaali ay leeyihiin oon iyan ku wada hadalna dagaalka aan iska joojino, aan wada hadalna aan dhahno, deegaankiina jooga ama xaduuddiina jooga aan dhahno, ay qabaan ma jirto. Gabdhahaynaa u naagaa, xoolahaynaa u xoolaa, deegaanadaynaa u deegaana. Diinkayni islaamkana oo islaam ku ahayn oo Ilaahay soo dejiyo oo kitaabihiisu sheegaayeen waa beeneeyeen, waa candhagidiyeen, dabadabay u rogeen. Dadkan islaam oo hadda meesha tuuran oo 100% inay islaam yihiin la hubo, oo saaka inay wada dukadaan la hubo, oo cabsi Ilaahay meeshaas ufa fadhiya ee iyo lahayaana waxay ku leeyihin Ilahan ugu dhowaanaynaa. Mastixiilka intaas ah Fiiri, meel kastay tagaanna waxa wanaagsan oo ishu ku dhici ama bulshada ka dhexay baabi'inayaan. Masaajidkii ogeed nimanka dumiye waa beydka Ilaahay, nimanka dumiye waa meesha bulshada loogu shaqeeya waa duminayaan. Hadday meel dawlad dhista tahay, haddii waxay ongol yihiin oo wanaaga lama arko, waxay ongol yihiin oo dawladnimo lama arko, waxay ongol yihiin oo dadku inay siman yihiin oo ah oo dadku inay siman yihiin ay ongol yihiin lama arko. Dadku in xaquuqdoodu siman yahay ma ongola. Waxay ku leeyihiin kuwa madaxda kulligood ilmahooda bannaankay geysteen. Markaasay wiilal islaamiyada qarax ku xidhan ay leeyihiin jannaa kaa horraysa, 70 qofoodaad janno gelini, gabdha horlaceynana waa heli. Filamay u shidaan Amerikaana, xaba kama jiraan. Waxay leeyihiin ha dukannaha jihaadaad ku jirtiin. Aase qofa weligeed dukan ilaa gaalaa ku jirtay moogta, ayagaa gaala ku jirta oo talada ugu badan ku leh. Nimayow, marka soo dhowaada. Ilaahay wixiisana la waafajiyo. Xanuunka idi haayaa nala kiin haaya. Wuxuu yidhi gaafey meeshan laadaay ninkii halukacan dhowdoo hashii xogay waa xogiye moogtahay, dhiigaa ka soo daatay. Meesha ku xanuuni waa i xanuuniyo yidhi, laakiin waxaad i dheer tahay nabarkaad i dheertuu yidhi, nabarkaad la dheertihiinoo xuddiyaad kale ogtihiin maahane. Wallaahi bilaahi talaa meesha idi xanuuni waan xanuunay. Dhibaatada idi haysaa waa nala kiin haysaa. Ma aqbali karno sidee dhaba adduunkan in adoo sharaf le adduunka korkiisa joogto inta Ilaahay kuugu tala galay. Qofkii kuu diida marka inaad adduunkan sharaf ku joogto wuxuunu diidi karin inaan oga aslanba wuxuunu diidi karin oo maxaa waaye anoo sharaf leh in inta galo unu diidi karin dhulka inaan galo anoo sharaf leh oon adduunka ka tago uunu diidi karin. Labadaasaan rabnaa. Shabaabna laba dhinac in isku kaynin dhinac taalla waay siday ayaguba isku soo dhinac dhigteen. Ayagu deegaanadan waa ka quusteen, waxaad ku soo marsiideen waa ogtihiin. Labaa isku dhinac taalla marka inay annaga dalka laga bixiy laga saaraan meeshaan ummadaa joogi jirta la yidhaha reer hebel la yidhaha, iyo inay ayagu ka baxaan hawada ka baxaan. Haddaa inay inta shug leeyihiin maaragtay, inta shug leeyihiin, inta shug leeyihiin, tabaryaradu ay markhaati u tahay, tabaryaradu ay markhaati u tahay. Waa suulow hayaan. Wax kastoo dhibaato ah oo dalkan yimaada ama isku daya ummaddan dhibaatadeeda Ilaahay na waqtiyay yimaadeen, waqtina waa suulaan. Shiki igama jiro Shabaab inuu suulaa, shiki igama jiro. Dadkii ay beenta u sheegeen oo awal la jiray oo hoos kala socday oo si bele ula dadkii oo sii quusanahay arkeen, dadkii oo sii quusanahay arkeen. Ilmihii laga qabtana waxay sheegaan waa aragteen oo waxay leeyihiin daroogaa aniga lalagu howlgeliyaa, caana boora laloogu daraa, nimanka waaweyn waa isduraanoo hebel iyo hebel iyo waxaasay ku shaqeeyo haya. War nimayahow, nimankaanu waxay rabaan oon rag iska celiyay rabaan. In la iska celi karana waa xaqiijinay, waayo waaba nimana dal iyo dad lahayna mugta. Dowladda Soomaaliyeedna sidaan rabnay oo tabarteed aheeday noo garab taaganta. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadaan u mahad celinaynaa dowladda Soomaaliyeed. Midda statekuna waxay ka mid tahay midda Soomaaliyeed qayb ka mid ah. Dowlad Soomaaliyeed waa isku dowlad, dowladaha statekaana dowladda Soomaaliyeed qaybo ka mida waay, qaybo ka mid oo gobollada u wakiil ah waay dowladda Soomaaliyeed. Marka haddaan gobolkii nahay ama statekii nahay magaciisa la yidhaha Hirshabeelle, waxaan waa u mahad celinaynaa, waa u mahad celinaynaa saraakiisheenaan u mahad celinaynaa, madaxweynahaan u mahad celinaynaa, dadka mas-uuliyiinta oo dowladdaa Soomaaliyeed ka madaxa, gaar ahaan sida Soomaaliya uga shaqaynaan uga mahad celinaynaa, sida Hirshabeelle ay u gacan siinaan uga mahad celinaynaa.